Wallaahi dee wasiirku horta waa wasiir dawladeed. Wasiiru ma aha beel qura oo Boorama ku joogta. Wuxuu wasiiru yahay ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo. Markaa wasiirku beesha uu matelo anigu maba garanayo. Wasiirkaa la sheegayaa beesha uu matelo ma garanayo. Beel guud baa la sheegayey. Waxaan arkayay dad kaloo xildhibaanoo golaha deegaanka ku jiro oo cabanaya. Waxaan arkayay anigu inkastoo aanan joogin, laakiin anigu waxaan u arkaa soo diridda hal wasiir loo soo dirayo oo beel la soo hadal la leeyahay inay tahay arrin aad u khaldan, arrin dadweynaha gobolkana aanan u fiicnayn. Annaguna ka beel ahaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay beeshaas la sheegayo, annagu dawladda uma adeegayno, gobolkana ma kala qaybinayno. Ka siyaasi ahaan waxaanu rabnaa in gobolku xuquuqdiisa helo. Beelnimada mar dambe ayaa loo soo noqon doonaa.
Waxaan raaligelin aan ka siinayaa agaasimaha wasaaradda biyaha Axmed Jeesto, anoo ku hadlaya afka muxuu ah beesha reer Axmed, oo leeyahay hadalkii shalay toole lagu yidhi wuxuu ahaa hadal deeqaafa. Waxaan leenahay mudane agaasim raali ahow. Talabaad waxaan rabaa inaan ka hadlo wasiir Saajin. Wasiir Saajin waxaa la dhaliilayaa waa xilka isaga baa shalay toole markuu bilaa camalka Boora ma joogay, cid haysatay ma jirin. Laakiinse maanta waxaa la dhaliilaya waa xalka dhalinyarta yare Facebookyada iyo meelaha dadka ka cacaayay. Waxaa leeyahay adeer Saajin lagama xigtaa, Saajin waa adeerkay. Halkan waxaa rabaa qiseer inaan ka soo qaato. Nin baa wuxuu dhaqan jiray geel. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu martiyey nin aan weligii geel dhaqanoo lo iyo waxaa dhaqanay, ma ogtahay. Ninkaas markaa nin Oromuu ahaa. Markuu ninkii martigeliyey oo ninkii cunto siiyey ayuu yidhi markaa hal waxaa ku jirtay markaa maxaa dhalaysay. Markaasuu ninkii geela lahaa uu ka yidhi bal hashii inay dhasho soo eg. Haday jeer inaad aragtan mooyaane xoolaha waxaa jira neef la dabakeen oo muxuu la soo dhacaa muxuu inta dambe. Ninkii dee muxuu ahaa muxuu dhaqanay lo'da ayaa muxuu u yimid neefkii geelii oo neefkii dabakeenka ka imanayo. Markaasuu yidhi iska daa, waxay dhashay imikay muxuu qaarna noola sii galayaan. Saashin iska daa Makaahili iyo muxuu reer Axmed isku sii muxuu geeyey imikuu kuwii isku dumlaa kala geynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Shirwac Alnoo Shirwac, ku hadlayo afka dhallinyarada beesha Jibriil Muuse Makaahiil. Halkan saddex qodob baan kaga hadlay maanta. Shirkii habeenka dhowita ka dhacay Rays ee Saajina waa baabulayey. Waxaa laga keenay afiteeshka maalinimadii, habeennimadii waan ka qayb galay. Markaan tegey ee aan arkay in Makaahiil aanu u dhannayn oo agaasimayaashii guud, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ha uu ka maqan yahay oo ay shir guddoominayaan Saajin iyo Haweys ninka la idhaahdo, ayaan ka soo baxay. Waxaan u arkay reer shirayey dee. Saajinna wuxuu noo caddeeyey wasiir beelaha Makaahiila inuu ahayn Muuse Bixin. Hal qodob baan odhanayaa: Saajin iyo maxay haydaanay beeshii Makaahiil mid wasiirkaad ugu dirtay wasiiruma jiif aaqil ayuu ku soo baxayaa. Ta kale, shalay waxaa jiray saddex dhallinyara oo agaasimaha biyaha Axmed Jeesto maxay haydaan dhaleecaynay aflagaadaynayna. Horta waxa ayaan daraa ragaanan isku tayta lahayn, hanan isku aqoonahayn in maxay haydaan isku jawaabaan. Agaasimaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland agaasimuhu wakiilka uu ka yahay raalligelin ayaanu ka bixinaynaa. Haddaan dhallinyarada beesha gobolka Awdal nahay, waxaan leenahay apologies ayaanu ka bixinaynaa. Saddexdan bilaa targetka ah haddii aan u soo noqdo ee meel ay ka socdaan iyo xag ay u socdaan aanan la garanayn, maxay ahaydaan dee tolku waa isriixriixaa, laakiin inanka abtiga loo yahay ee beesha Ciise ka soo jeedo ee aflagaadaynayay agaasimaha, waxaan leeyahay abti xisho, inan dhashaa tahay. Jabuuti lama joogo, Arximo lama joogo, xisho, si akhlaaq leh gobolka u joog baan ku odhan lahaa. Haddaan xokayaa Kulmiyana la hadlo, waxaan ku odhan lahaa xokaye, adoo raalliya miiskaagii kabihii iska wadwado. Qaadirana waxaan leeyahay de waa inan maxaydaan bilaa camale inta ka hadlinaysa waa intaa un isaga. Ta kale, haddii maxaydaan soo noqdo hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Cadoosh, isagoo ku hadlay afka beesha uu matalo, sax buu ku ahaa, waanu ku taageersannahay xildhibaanee, hawshaa iyadaa sax baad ku ahayd. Waxaan kaloo raacin saddexdan shalay hadlayey waxay ahaayeen raggii kaambeynka lagu maxay ahaydaanay galay. Waxa ayaan daraa raggii tolkood hay ku kala dhinteen Kulmiye ee maxay haydaani lagu guuray. Waxaa tusaale inoogu filan maanta halka ay ka joogaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi. Waa ayaan darra ayaan leeyahay.
Waxaan leeyahay farash khayr qabo waa imanayaa, samirka muujiya.